Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah ha u naxariiste. Halkan oo ah xabaalaha halleeya ee bariga magaalada Hargeysa waxaa aas qaran loogu sameeyey wasiirkii hore ee gaashaandhigga Somaliland, marxuum Axmed Xaaji Cali Cadami. Aaskaasi waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaanada kala duwan ee guurtida iyo wakiilada, iyo sidoo kale dadweyne kale oo aad u tiro badan. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee aaska ka hadlay ayaa ku dheeraaday taariikhdii ay ku xasuustaan marxuumka geeriyoodii iyo sidoo kale waxyaabihii kala duwanaa ee u soo qabtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Marxuum Axmed Xaaji Cali Cadami oo ahaa nin weyn oo halyeeya oo qarankan ka baxay. Axmed Xaaji Cali Cadami waxaan halkan uga dirayaa dhammaan eheladii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland siduu u dhan yahayba tacsi tiiraanya leh. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu isagana u dembi dhaafo, innagana uu sabiriyo iimaan inaga siiyo. Axmed Xaaji Cali wuxuu ahaa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland dadkii budhigga u ahaa ee farkutiriska ahaa, waayeelkii yagleelay buu ka mid ahaa. Wuxuu ku suntan yahay dibudhiskii, doorkii uu ka qaatay dibudhiska iyo dibu heshiisiintii dalka. Waxaan aqaanay ilaa iyo intii Somaliland la yagleelay, shirkii qarankan lagu yagleelay baan Axmed ku bartay. Ilaa iyo muddadaas wuxuu ka shaqaynayay nabad iyo dibudhis iyo dibu heshiisiin iyo horumar buu ka shaqaynayay. Wuxuu lafdhabar iyo udubdhexaad u ahaa dibu heshiisiintii iyo nabadayntii beelaha gobolka Sanaag 93-kii. Axmed xilal badan buu qaranka ka soo qabtay. Wuxuu nin waayeelah, wuxuu ahaa nin saaxiibulmabda ah, wuxuu ahaa nin aan labaclabaclayn, marba guurin, marba jiha ka iman, ee aragtidiisa iyo mabda'iisa ku meel mara. Wuxuu ahaa nin hal adag, wuxuu ahaa nin hadal cad, wuxuu ahaa nin howlkar ah, wuxuu ahaa nin hufnaan badan leh, wuxuu ahaa nin haabawr leh. Sifaadkaa fiican ee hogaamineed buu Axmed caan ku ahaa oo laga wada markhaati kacaya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u dembi dhaafo, innagana inooga daba naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiya u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay marxuum Axmed Xaaji Cali Cadami. Marxuum Axmed Xaaji Cali Cadami wuxuu ahaa shakhsi aanu soo wada shaqaynay dowladdii hore barakaysnayd ee mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, aanu golihiisii wasiirada minbilow ilaa gabagabo aanu ka soo wada shaqaynay. Wuxuu ahaa nin qarankan hortayana u soo shaqeeyey minbilow ilaa intii uu noolaa, habeen qudhaata iyo maalin qudhaata aan ka habsaamin dhiskii iyo tiirashii qarankan uu ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa marxuumka inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, uu dembi dhaaf u sameeyo. Wuxuu ahaa marxuum aan sinaba loo ilaawi doonin oo qarankan ku suntan. Wada shaqayntii aanu soo wada shaqaynay midaan ilaawi kara maaha. Kaftankiisii fiicnaa khayr qabe ma ilaawo, kelmado fiican buu lahaa, hadayso fiican oo aan ku xusuusto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajiciin. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariistii janno ha ka siiyo Axmed Xaaji Cali Cadami oo ahaa oday qaran. Ugu horey waxaan ka tacsiyadaynaynaa ummadda Somaliland meel kastay joogto iyo inta ku hadasha af Soomaaligaba ah. Intaa kadib waxaan ka tacsiyadaynaynaa dhammaan eheladii, qaraabadii, carruurtii, xaaskiisii iyo reerkii uu ka tegey. Cadami oday qaran buu ahaa, nin weyn bay naga baxay. Axmed Xaaji Cali Cadami wuxuu ka mid noqday, ku bilaabay dadkii ka shaqeeyey gobonnimada Soomaalida. Xisbiyadii Cadmeed buu oo ahaa afhayeen. Dhowr iyo lixdankii, 69-kii ayuu dekadda Berbera ka noqday maareeye. Kadibna wuxuu ka noqday maareeyaha guud ee dekedaha Soomaaliya.
Waa tacsi, hadal koobanun baynu odhanaynaa. Axmed Xaaji Cali Cadami Ilaahay u naxariisto, Ilaahay janna firdowsa ha ka waraabiyo. Kolley waxaan u ahayn ergo, ergo maxayday u beriyeysay oo Ilaahay hortii lahayd Ilaahay u cafiyo, janna firdowsa ka waraabiyo. Marka waxaan uga tacsidaynayaa qaranka guud ahaan, xaaskiisii, caruurtiisii iyo carruurtii awowga u ahaa iyo ehelkiisiiba waan uga tacsiyadaynayaa. Axmed Cadami Waa odaygii beyska u dhigay komishinkan aynu hadda ku naaloonayno, lixda doorasho soo qabtay, isagaa ugu horreeyey. Isagaa wuxuu iiga sheekeeyey in markii la sameynayey komishinka ee la asaasayey inay ku fadhiistay kuraasida loo soo ururiyey. Lacag may hayn, kuraasida meelahaasaa looga soo ururiyey, kuraasyo kala wada kaana, aqal may lahayn, maqsin yar baa la siiyey, maqsinkaasay markaa ku bilaabeen. Maantana komishinku halku maraya waad ogtiin. Anu markaa waxaan ahay dhaxalkii aan ka soo dhaxlay Axmed, Ilaahay u naxariistay, inuu jidkaa dheer inoo dhisay aynu ku naaloonayno, aynu madaxweynayaasha ku dooranayno.
Cali Cadami waxaan uga baryay inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, dembigiisiina uu dhaafo, tacabkii badnaa iyo ixsaankii badnaa ee uu sameynayeyna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Maalin wacano Jimcaa buu dhintay, maanta Sabtiyaynu aasayna. Axmed Xaaji Cali Cadami nin weyn buu ahaa, nin ku weyn qaranka Somaliland buu ahaa, nin Soomaalida guud ahaan ku weyn buu ahaa, nin soo shaqeeyey buu ahaa, Cadmaawi buu ahaa sida magaciisaba ka muuqata, oo dadkii Cadan wax ku soo bartay ee ka tadawuray buu ahaa. Markii uu dalka yimina nin wuxuu ahaa qaranka si weyn ugu shaqeeyey, maareeyihii dekedaha dowladdii Soomaaliya la odhan jiray, Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee Somaliland ay ka midka ahaan jirtay ayuu ahaa.
Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo dhammaanba ummadda Somaliland, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay marxuum eges wasiir Axmed Xaaji Cali Cadami. Runtii wuxaa rukun weyn oo Somaliland ka baxay buu ahaa. Waxaa shaksi la tebi doono oo halkiisi ay bannaanaatay. Waxaa nin wanaagsan oo wanaagga iyo sharafta jecel. In badan baanu annagu soo wada shaqaynay, saaxiib gaarana waanu ahayn oo arrimaha nabadgelyada aanu ka soo wada shaqaynay, siiba gobolka Sanaag. Bannaan cidla ah baanu wada seexannay oo kayn cidla ah oo ku dub jiray, magaalaanu wada seexannay annagoo u soconnaa nabadeyn iyo wanaag. Waxaa nin nabadda jecel oo jecel dadku inuu wada walaaloobo oo salli ku wada fadhiisto oo wanaagga ummadda iyo wada jirka iyo isku xidhka jecel. Waxaa nin quyar socda oo ay siyaasaddiisu tahay siyaasad quyar socda. Waxaa nin rugcadaaya oo fahansan wax kasta, fahansan oo dhaqanka iyo siyaasadda labadaba yaqaan oo diinta yaqaan oo waxa weeyaan rugcadaaya buu ahaa. Waxaanu leenahay rug weyn baa inaga baxay. Sidaa iftiinka loogu jeclaa ayaynu jecel lahay Ilaahay agtiisa iyo maanta hoygiisa uu tagana in loogu jeclaado, ay malaa'igtu gelbi doonto oo janna farduusa oo Ilaahay geyn doono, qabrigana uu waasiciyo, su'aashana uu fududeeyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Cali Cadami, Allah u naxariisto, Ilaahay janatulfirdowsaha ka waraabiyo. Axmed Xaaji Cali Cadami wuxuu ahaa odayaashii madhaafaanka ahaa ee ugu dambaysta taladu ka go'eysay ee reer Somaliland oo dhan, guud ahaan beesha degta bariga Sanaag. Waxa weeye wuxuu ahaa nin weyn, wakhti badan oo dowladihii kala gesnaana u soo shaqeeyey. Wuxuu wax ku bartay Aden, Cadan raggii wax ku bartay buu ahaa oo aqoonta fiican ku bartay. Markii Cadan laga soo qaxayna wuxuu noqday isagoo aqoon sare marka hore oo dekedaha soo bartay, wuxuu Berbera ayuu shaqo ka qabtay, Berbero, dekedda Berbera ayuu madax ka ahaan jiray.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto Axmed Xaaji Cali Cadami oo ahaa nin weyn oo Soomaali wada taqaanay oo dee shalay ku geeriyooday oo Jimco ahayd 3da bisha February 2023-ka magaalada Hargeysa. Ilaahay u naxariisto. Nin taariikh dheer leh buu ahaa. Waxa uu ka mid yahay anigu 82 qof oo magac leh, Soomaali magac ku leh, oo aan ka qoray wax oo buuggayga Warjire 2020-kii aan ku soo saaray. Ilaahay u naxariisto Axmed Xaaji Cali Cadami. Annagu waxaanu isku barannay, waan maqli jiray Xamar, oo xataa qoys ahaan baan u aqaanay, oo inaanu saaxiib nahay Maxamuud Axmed Obsiye, oo aanu isku soo gaadhnay jaamicaddii Lafoole, oo ayaa aan macallimiin ka wada ahayn kuliyadda saxaafaddan ka haysana kuliyadda waxbarashada, ayaa walaashii qabay Axmed Xaaji Cali Cadami, Xaliimo. Wuxuu ahaa nin weyn.
Wuxuu ahaa nin soo ciidamiyey, kaalmo badan ka soo ciidamiyey, hadday tahay wasiirnimo iyo hadday tahay guddoomiyihii komishinka doorashooyinka qarankaba. Wuxuu ahaa nin hal adag, wuxuu ahaa nin nabadda ka shaqeeya, wuxuu ahaa aftahan Ilaahay uu ku manaystay murti. Wuxuu ahaa muwaadin dhab ah Oo taabageliyey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ku hadlaya afka komishanka, waxaan u dirayaa tacsi isaga iyo qaraabadii, qoyskii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka baxay. Waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa ninkii hirgeliyey doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda Somaliland. Wuxuu qabtay doorashadii ugu horreysay ee golayaasha deegaanka iyo ururada. Wuxuu qabtay doorashadii ugu horreysay ee madaxtooyada. Wuxuu qabtay doorashadii ugu horreysay ee baarlamaanka. Sidaa markay tahay, wuxuu noqonayaa buddhigihii iyo aasaasihii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland. Ka komishan ahaan tacsi weyn baanu u diraynaa dhammaan qoyska iyo qaraabada iyo qaranka Somalilandba. Waxaanu leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay ajar iyo abaal ha ka siiyo intii badnayd ee uu u soo tabcay dadkiisa iyo dalkiisa.